Maanta Golaha Shacabka waxaa ka dhici doona kulan weyn, waxayna xildhibaanadu xilligan hadda aan joogno ay gacmaha iskula tegayaan gudaha Golaha Shacabka. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee laga diiday inay fadhiyada baarlamaanka 12 kulan yimaadaan oo xilligan iyaga iyo booliiska ay isku dhegan yihiin gudaha Golaha Shacabka oo buuq badan uu ka jiro, xildhibaan Aadan Madoobe oo xaaladda ay ku cakiran tahay, maantana naftiisa ay halis ku jirto. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ka imaanaya, Villa Soomaaliya oo qorshaheeda rabtay inay maanta hirgeliso, mucaaradkii oo dadaal weyn sameynaya fashilinta kulankan iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, saaxiibada kale la wadaag, kuna soo biirbarta. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore barnaamij wareedkeena gudaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta Villa Hargeysa waxaa ka socda kulan weyn oo u dhexeeya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la jira, sida wararku sheegayaan, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida la wada socotaan, Aadan Madoobe wuxuu soo saaray waraaqad uu fadhiyada baarlamaanka 12 kulan kaga xanibay xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn kaga soo horjeeday isbeddelka lagu sameynayo cutubyo ka mid a dastuurka, cutubka shanaad ilaa sagaalaad. Maadaama maalintii Arbacada ahayd ay diideen xildhibaanadaas oo qaarkood xitaa kuwo muxaafad ay kusoo biireen fadhiyada in markaasi ay ka dhacaan isbeddel lagu sameynayo cutubyadii dastuurka, in inta aan la gaarin maanta oo shalay ahayd laga xanibay fadhiyada baarlamaanka, loona sheegay ciidanka booliska ee ilaaliya xarunta in aysan marnaba soo deynin liiska xildhibaanada. Waxay wararku sheegayaan in sawirada iyo sidoo kale magacyada xildhibaanada loo gudbiyey taliska booliska ah ee ilaalinta amniga ah ee xarunta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin inay soo jiireen ayay wararku sheegayaan oo xildhibaanada la celin waayey. Qaarkood ayaa sidoo kale ku jira, sida wararku sheegayaan, gudaha Golaha Shacabka. Aadan Madoobe maanta xaalku uu ku cakiran yahay, naftiisa ayaa halis ku jirta. Waxaa suurtagal ah haddii uu soo fadhiisto Golaha Shacabka dhexdiisa in gacan loogula tegi karo, iyadoo ad ogtihiin in kulankii hore ay isku dhex feereen xildhibaan Xasan Yare oo hadda fadhiga laga mamnuucay iyo sidoo kale xildhibaan Fartaag oo ah wasiirka amniga Soomaaliya. Maantana in ay sidoo kale xildhibaano kale isfeeri karaan ayay wararku sheegayaan oo xaaladdu ay adag tahay, welibana dastuurka in la dhammaystiro la rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal weyn ku bixinaya, gadaal ka jooga, isaga oo xildhibaanada qaarkood isku dayay xitaa inuu la hadlo, laakiin laga diiday. Mucaaradka ayaa gudaha Golaha Shacabka waxay ka wadaan iyaguna olole weyn oo ay rabaan inay ku naafeeyaan ansixinta cutubyadan dastuurka ah ee sida weyn muranka uu kaga taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: u jooji maayo mucaaradka hoosha, xildhibaanada sii wataan, aniga dhinaca kale wada tashiyo ayaa la sameynayaa oo muhiimba ma aha in cutubyadii hore dib loogu laabto, kuwa cusub ayaa hadda la ansixinaya. Aadan Madoobe marka waxaa u godinaya xildhibaanada mucaaradka ah qaar waxaa suurtagal xitaa muxaafad ah hadda ah oo aan fadhiyada laga mamnuucin in gudihii Golaha Shacabka ay markaasi ka bilaabayaan in ay foodo weyn kiciyaan oo arrinta laga soo horjeedo. Waxay istaagayaan mimbarka khudbooyinka laga soo jeediyo iyaga oo markaasi firimbiyaal wata. Waxay joojinayaan wax walba oo dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka socda. Aadan Madoobe wuxuu xakameyn la-yahay xildhibaanadan, awood weyn ayay la soo baxeen. Waxaa suurtagal ah xitaa in gudihii Golaha Shacabka ah booliska la keeno si loo joojiyo xildhibaanada qaarkood ee aan fadhiisanaynin, ee laga soco la-yahay, ee diidan ansixinta dastuurka. Iyaguna waxay ku adkeysanayaan inaysan marnaba istaagi doonin oo ay yeeli doonin ansixintan oo ay ku sheegayaan inay tahay mid gacan ku rimis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga tallaabada uu qaadi doono haddii xildhibaanadan ay ku guuleystaan ee mucaaradka ah joojinta kulamada baarlamaanka, welibana ay diidaan ansixinta dastuurkan cutubyadan lagu muransan yahay oo ay leeyihiin dadka ayuu kala geenayaa, mucaaradka ayuu sii fogeynayaa, wadajirka ummadda iyo midnimada ayuu dhibaato ku yahay. Muddo kooban oo 3 bilood ayaa u harsan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna rabaa in muddadaas intaysan dhammaan ka hor cutubyo badan oo dastuurka ah lagu kala baxo oo waqtiga laga faa'iidaysto intii ay haystaan waqtiga sharciga ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa keliya laf dhuun gashay ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo maya yiri ansixinta dastuurkan, isagoo ku sheegay inay tahay mid baalmarsan sharciga. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan haystaa bedel kale, Cali Shacbaan iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku-xigeenadiisa ah iyo weliba guddoonkii Golaha Shacabka Aadan Madoobe, Sacadiyo iyo sidoo kale Abshirow, oo dhammaantoodba Madaxweyne Xasan Maxamuud si toos ugu xiran.
Welibana arrintan iyaguna ay ka go-an tahay inay madaxweynaha kala shaqeeyaan. Dowladda waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay nidaam isku xiran markaad dhinac walba ka fiirisid, oo hadda ma jirto muushin laga keena madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoonka golaha shacabka, inkastoo hadda ay jiraan xildhibaano wada Aadan Madoobe muushin ka dhan ah oo wararku ay sheegayaan in la rabo in xilka looga tuuro ama kursiga looga rito. Qaybta aragtida comment ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa kulanka golaha shacabka ee buuqa iyo sawaxanka uu ka jiro, gacmaha laiskula tegayo, kulankan socola iyo sidoo kale halka ay wax ku dambeyn doonaan.
In annagoo kalfadhiga noo socda in aan helno workshopada noocan oo kale ah si aan sii wadno howlaha baarlamaanka iyo xildhibaanada doodaha ay ka sameynayaan mawduuca maanta laga hadlayo iyo mawaadiicda kale ee khuseeya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Markaa fiirisid doorka baarlamaanka ee horumarinta arrimaha haweenka oo kale markii laga hadlayo, muhiim ay u tahay in ka qaybgalka siyaasadda haweenka la badiyo oo ah in kuraas badan ay ka helaan labada aqal ee baarlamaanka. Annaga hore waxaa noo yaalay kootooyin oo ah 30% in ay xildhibaanada labada aqal laga siiyo haweenka, sidoo kale golaha wasiirada laga siiyo iyo hay'adaha kala duwan. Marka annaga ka guddoon ahaan waxaan dhiirigelinaynaa in laga sii badiyo intaas oo lasii joogteeyo, qodob noocaas waa ku jiraa. Sidoo kale markaa fiirisid haweenka oo labada aqal ee baarlamaanka kooto badan laga siiyo waxay muhiim u tahay lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haweenka siyaasadda qayb ka ah waxay oo qayb weyn ka qaato waxay horumarinayaan bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay annagoo ragga haddaan isu koobno kuraasta waxay noqonaya in marka ay Soomaalida maadaama lafdhabar u yihiin haweenka Soomaaliyeed tiro badan ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed, in markaas ay noqoto in dowlad wanaaggii meesha uu ka baxo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa in haweenka ay arrimaha siyaasadda door muhiim ay ka qaataan horumarintooda, xagga haddii ay baarlamaanka soo galaan xagga waxbarashada horumarin ay ka sameynayaan, caafimaadka sidoo kale. Waxyaalaha ay bulshada u nugul yihiin waxaa ka mid ah adeega bulshada ka mid ah. Adeeg bulsho in la helana muhiimad waxaa waaya keliya ragga inay siyaasadda Soomaaliya soo galaan maaha, waa in haweenkana qayb weyn laga siiyaa. Hadda annaga markaa fiirisid arrimaha doorashooyinka waxaan wax ku qaybsanaynay burburkii Soomaaliya kadib, laga soo bilaabo dowladdii Carta 2000 ilaa hadda, waxa la yidhahda 4.5. Marka 4.5-ku xal u ahaa oo siyaasadeed si waddanka loo badbaadiyo. Xalkaasaa weli ku jirnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan ugu baxno in 4.5 laga gudbo, doorashooyin aadno. Doorashooyinka aadayna marka shuruucaan samaysanay labada aqal ee baarlamaanka. Shuruucdaas waxay sheegay nooca doorasho maanta annaga nagu habboon. Nooca doorashada maanta nagu habboon waa PR nooca la dhahay waaye oo matalaad isku dheeli tiran. Taas marka waxaa waaye waxyar maadaama 4.5-kii aan muddo ku shaqaynaynay oo xal ahaa, haddaan si toos u aadno nooc kaloo doorasho aan PR ahayn, waxaan dhihi karnaa qalqalaan gelaynaa. Marka noocaas PR-ka ah wuxuu soo dhaweynaa sidoo kale matalaad isku dheeli tiran, qabaayilkii way soo gelayaan, haweenkii way soo gelayaan, dhalinyaradii way soo gelayaan. Marka annaga waxaan ka shaqaynaynaa oo hadda shuruucda aan baasin waxaa ka mid ah in nooca doorasho isu dheelitira inaan sameyno. Taas marka haweenka marka way soo gelaya in marka kuraas ay meesha ka helaan. Marka maadaama marka 4.5-kii uu ahaa nooc doorasho aan soo marnay hadda, laakiin waxaa uu gudbi doonaa annaga noocan PR-ka ah oo ah proportional representation oo ku saabsan doorashooyin noocaas inaan galno. Marka haweenka marka maxaan ka samayn karna door muhiim inay ka qaataan waa iyaga wacyigelin la sameeyo sidii ay kuraas u heli lahaayeen. Markii 4.5 ahayd sax waa mar oday soo qoraay, mar 50 erg, 50 ergaa la keenay, mar 100 ergo, marba haweenku way soo badanayeen. Maanta heer fiican ay marayaan. Maalin waxaa jirta baarlamaanka Soomaaliya ay ku yaraayeen ama aysan ku jirin. Sidoo kale markaa fiirisid wadamada hadda ugu fiican ajandayaasha haweenka hormariyay waxaa kamid ah Rwanda, waxaa kamid ah Koonfur Africa oo ah tirada ugu badan oo baarlamaanka ay soo galaan. Annaga maanta markaa fiirisid Soomaaliya waxaan ka fiicannahay wadamo badan oo horumaray sida Yurub oo kale ama America oo kale, wadamada noocaas oo kale ama wadamadan Carabta oo boqortooyada ah kulligooda haween badan kuma jiraan. Markii loo fiiriyo Soomaaliya haween badanaa ku jirta. Marka annaga maxaa sii dhiirigelinayna marka inay sii badato tiradaas, marka inay sii bataan.
Iyadoo markaas noocii doorasho qabiilkan ay ugu gudbayno nooc markaas oo isku dheelitiran. Marka media marka waxaa laga rabaa marka qodobka ka hadlayseen oo ah in la helo effective media relations iyo public speaking. Macnaheedu waxay tahay marka in mediaha wacyigelin badan laga sameeyo, bulshada la gaarsiiyo in doorka haweenka uu muhiim u yahay Soomaaliya, lafdhabar u yihiin arrimaha bulshada, guriga ay ka shaqeeyaan. Guri kaliya inaan ku dhaafna maahayn, waa in siyaasadda ay soo galaan. Marka media marka wuxuu u baahan yahay, ha ahaado mid private, ha ahaado midka dowladda, hadda ha ahaado hadda social media wax laa soo baxay, dhammaantood markay ka shaqeeyaan in ay faafiyaan ama wacyigelin fiican laga sameeyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan haweenka inay soo galaan siyaasadda. Marka markaa fiirisa arrimahaas oo dhan waa isku xiran yihiin. Marka ya in siyaasadda Soomaaliya oo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo baarlamaanka, guddoonkii iyo labada aqal xildhibaanadii ay ka shaqeeyaan marka si waddankan doorasho u aado, haweenkana door muhiima ka qaataan, mediahana markaas la jiheeyo. Sidaa ka warqabtiin, Muqdisho doorasha ka dhacday oo ah doorashadii golaha deegaanka. Laisma dhehaynin marka Muqdishoa doorasho ka dhici karta, way ka dhacday, si nabadgelya ku dhacday. Marka 20 ururaa ka qayb qaadatay, natiijooyinka waa soo baxeen, way ku qanceen. Annaga waxaan ka mid ahay marka labada aqal ee baarlamaanka intii doorashada markaas jaanis u heshay dadka codeeyaan ka mid ahay. Marka taas waxay ay waddo u tahay in Soomaaliya ay horumar ku socoto, doorashooyin toosna ay aadi doonto. Annaga ka baarlamaan ahaan mandate-ka hadda weli waa noo socdaa. Mandate-ka inta ku jirno waxaan ka shaqeynaynaa in dowlad goboleedyadan doorasho laga qabto, sidoo kalena laga heshiiyo doorashooyinka federaalka ah. Waxaan ku sugaynaa madaxweynaha inuu iclaamiyo in, maxaan ku rahda, uu iskugu yeero siyaasiyiinta, hadday yihiin mucaaradka, hadday yihiin dowlad goboleedyada, kulligood ay isu imaadaan Xamar si ay markaas uga hadlaan waxa maxaa xiga doorashooyinkan Xamar ka dhacay oo golaha deegaanka. Ilaa waxaa la sugaa tii federaalka, waxaa la sugaa tii dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda, taasaa laga wada hadli doonaa, iyadoo markaas annaga aan ajandaha la imaan doono doorasho qof oo coda oo Muqdisho ka dhacday oo si nabad ku dhacday aan la imaan doono insha Allah. Iyagana waxaan ka sugaynaa modele diyaariyeen hadda sidaan ka warqabno oo Garow lagu diyaariyay, iyagana ay u diyaarsan yihiin inay door nala galaan arrintaas. Marka markii ugu dambeysana Soomaaliya meel fiican ay aadi doontaa. Wixii markaas meesha kasoo baxo marka iyo wixii maanka seminaarka workshopka aan qabanayno waa isdhexgelin doonaa hadduu la yiraahdo. Waana mahadsan yihiin barnaamijka qabaqabayaasha maanta oo UN ta ugu horeyso, kulligiina inaad ka shaqeynaysiin Soomaaliya horumarsan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan hoggaanka iyo liidka qaadano oo waddankeena aan doorashooyin muhiim ka sameyno. Aada umahadsantihiin. Odayaraa soo koobay marka.